Hambalyo, hambalyo kooxda kubadda cagta Bavaria. Duurnimadii maanta markii aan falanqeynayay, isla markaana bartan aan ku baahiyey barnaamijka falanqeynta ciyaarta ka hor ama dagaalka Real Madrid iyo Bavaria ka hor, ayaan sii sheegay natiijada inay ku dhammaan doonto 2 gool iyo gool. Ficlan sidaasi ayaa dhacday. Sida kelmadu macno u leedahay, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa gurigeeda looga adkaaday natiijo 2 gool iyo gool, ayaana guuldarro dhabarka loo saariyey kadib markii kooxda kubadda cagta ee Bavaria iyagu dharbaxa culus ay kala kulmeen. Haddaba ciyaartaasi maxay ahayd? Mid ka mid a ciyaaraha taariikhda geli doona sida kelmadu macno u leedahay. Bavaria bandhig cajiiba iyagu ay la yimaadeen kadib Kompany waa loo saxiixayaa, islamarkaana taariikhda ayaa u qoreysaa koox cajiiba, indhadaraandar leh, xidigo quality iyo jawdo leh markaa haysta, koox dhammaystiran sida kelmadu macno u leedahay isagu uu keensaday. Imaa kooxda kubadda cagta Real Madrid wax badan oo laga sheekeeya ayay leedahay sheekadeedu markaasi. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaanu ka hadlaynaa mid ka mid a sheekooyinka ugu xiisaha badan sida kelmadu macno u leedahay ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Bavaria laga qoray. Ciyaar afkaarteedu cajiib ahayd ee wiilasha Kompany iyagu ay la yimaadeen. Sababtaan u dhaheyna afkaarta iyo weliba qaabka u ciyaaraya waxay tahay macalinku inuu la yimid markaasi xidigo 11 oo garoonka gudihiisu sida bahalo oo kale ugu ciyaaraya waqti ka mid a waqtiga markaasi. Qof kasta markaad weydiisid ciyaartan oo tiraahda, xitaa taageerayaasha kooxda Madrid, ka waran ciyaartan, sidee baad u aragtaa? Bayern way u qalantaa bay ku leeyihiin, bal intaas ka badan bay u qalmeen bay ku leeyihiin markaasi. Walow Madrid iyagu fursado iyo weliba dadaal ay sameeyeen, shaqo qurux badan iyagu ay qabteen markaa. Haddaba channelka subscribe saaro, muuqaalkana sii share garee, soo dhowaada. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid dabcan ciyaar xiiso badan bay markaasi ciyaartay, ciyaarteeduna ma sahlanayn. Nadiga kubadda cagta Bavaria ayay laakiin markaas iyagu ku dhaceen. Koox kale laga yaaba inay kasoo baxaan markaa ama ay si ka adkaadaan kulankii caawa dhacay. Laakiin markaad fiirisid xidigaha kooxda kubadda cagta Bavaria bilowgii hore siday u ciyaareen, qaybtii hore natiijadii kusoo dhammaatay, xitaa qaybtii dambe intaysan bilaaban, qofka Madridista ah haddii aad wareysto oo tirahdo bilowga qaybta dambe maxaad ka filaysaa oo bilowga ciyaarta ilaa 45 daqiiqa see waa u aragtaa, wuxuu ku leeyahay oo almost nasiib baan leenahay haddii xitaa ay noogu dhammaato ciyaarta 2 gool iyo gool, haddii ay noogu dhammaato gool iyo waxba farqi ah oo nasiib baan leenahay, sababtoo ah qaabkay kusoo muuqatay kooxda kubadda cagta Real Madrid kaafiya kala dheeri bay siday ku dhamaystay. Markaa heer wariye ciyaarta tabinaya uu isagu yidhi, bal sidan maxaad ugu ciyaari weyseen haddii aad sidaas u ciyaaraysaan? Markaa waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay kusoo gashay nidaamkeedii caadiga ah, 4-4-2. Dabcan goosha waxaa ku jiray ninkii ahaa Lunin, maadaama koortu isagu dhaawacan yahay, Rudiger, Dean Huijsen, Carreras iyo weliba Arnold oo gadaal ahaa. Markaad fiirisid xidiga Birech, xidiga Tchouameni, dharbaaxo kale waa ku dhacday Madrid. Tchouameni lugta dambe ma ciyaarayo. Ka waran iyagoo Madrid qadka dhexe ku haysta ama center difaacyada ku haysta ninkii ahaa Arnold, lagu daray Tchouameni, laba laacib ugu yaraan ku fiican, Arda Guler saddex. Haddii awoodi weyday Madrid in build up qaybtii hore ay samaysa, ka waran kubad inay tadriijiyan progression caadi ay keenaan marxaladda taqadumka oo build up kubadda gadaal ay kasoo dhisaan? Way awoodi waayeen marka, taasoo kutusinaysa markaasi cadaadiskii ka dhashay bal gool laga dhalin lahaa. Xidig daayar bay u dhiibeen, kadibna markaa kubaddii loo soo dhiibay build up u celi islahaa goolhaya Lunin, waxaa ka dafay Gnabry. Haddii uusan Gnabry ahaan lahayn, xidig kale waa u dhalin lahaa hubaal. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Bayer booskaasi waxaa u joogay Upamecano oo aabihii qaladaadka ahaa, isaguna laba qalad oo xaqiiqiya galay kulankii maanta. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay la timid ayaa ku ammaanaysa ama loogu ammaanayaa bandhigeeda marka, waayo 45-ta daqiiqo inta badan waxay ku ciyaarayeen goosha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka waxay ahayd kooxda ugu badan ee goosha kooxda Real Madrid timid, waxay ahayd fursadaha ugu badan kooxda heshay marka, saddex afar fursadood oo xaqiiqi iyagu heleen. Marka Real Madrid hadafkeedu ma ahayn ciyaarta inay maamusho marka ama gacanta ku haynta kubadda ay markaasi iyadoo la wareegto. Hadafkeedu waxay ahayd inay qaataan counter attack ay markaasi kula ciyaaraan. U tuur kubad dheer, Vinicius baa ordaya, isla markaana ka dhalina. Ku tuur kubad kale, Mbappe baa ordaya. Sidoo kale mushkiladda Madrid waxay ahayd fardiyaad, yacni xidig kastaba keli keli iyo xidig kastaba dantii uu ordayo. Ma jiro manduuma ama system, nidaam adag oo kooxda kubadda cagta Madrid ay leedahay oo kooxda bixin kara, marxaladda adag ka saari kara. Taasina waa halis weyn, mid ka mid a halisaha ugu waaweyn ayayna markaasi noqota. Koox weyn markaa tahay.
Waxaa loo baahan yahay adigoo halisaha noocaas inaad ka badbaadi karta, laakiin haddii adigoo aad ka badbaadi weydid, khatar weyn ayay tahay, meel xun bayna ku geynaysaa. Waana sababtaan u leenahay markaasi dhib weyn ayaa ka haysta markaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba qaabkeedu marka ay u ciyaartay. Bayer dhankeeda kubadda ciyaarta gacanta way ku haystay. Sidoo kale waxaad fiiriseen markaasi difaaciyan, waa sax, Madrid gooshoodu waa gaartay, laakiin farqiga u dhexeeya Madrid iyo weliba mataqaanaa kooxda kubadda cagta Bavaria waa nin la yidhaahdo Manuel Neuer. Jidaar haddaad maqli jirtay, jidaar ah, jidaaru Almania, derbiga Jarmalka, ninkaas waa kubad Vinicius ka badbaadiyay baan arkayay. Golaayo kale dee labadiisa lugood dhexdiisa bay ka dhex bixi lahayd, laakiin xitaa da'da jira fartameeyaan ka hadlayna, waxaasuu isagu soo bandhigaya runtii unbelievable. Difaaca Bayer yacni qaladaad badan uu galay qeybtii hore iyo qeybtii dambe. Markaan eegno ninka markaa Kane, qeybtii hore isaguna muxuu ahaa? Wuu soo noqonaya bartamaha goosha ayuu isagu imanayay. Waxaad arkaysa in doorka build upka inuu ka qayb qaadanayay ama dhisida kubadda, isku dhufashadii saaxiibadeedu ku caawinayay. Markaad fiiriso boos isu bedelidda isaga iyo weerarka, Diaz qayb cajiib uu qaatay, xitaa Michael Olise. Madrid qaybtii hore waxaan arkaynaa koox baqaysa, cabsanaysa, kooxda kubadda cagta Real Madrid oo aan de shakhsiyad naadigii hooyada tartanka la dhihi jiray oo qaybtii hore baqaysa baan arkayna marka, oo aan awoodin kelmadeeda inay ku farad yeesho sidii caadada aanu baranay marka meel kasta oo garoonka ah. Kooxda kubadda cagta Bavaria qaybtii hore way ka wacdaraysay. Qaybtii dambe maxaa isbedelay marka? Madrid way soo noqotay. Waxaa soo fiicnaaday kow cadaadiska kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay sameynaysay, heer Madrid marka dhowr jeer ay ku qasabtay inay qaladaad galaan oo build up xitaa ay culays ka saaraan, marka mararka qaarkiin ay ku guuleysteen xitaa Madrid marka qaladaadna ay galeen xidigaha kooxda kubadda cagta ee markaa Bavaria. Dabcan waxaad aragteen, laakiin qaybta dambe bilowgeediiba gool baa dhashay. Goolkaasi Kane baa dhaliyay marka, oo goolkii labaad ciyaarta marka. Dabcan mushkiladdu waxay ahayd afka hore goosha inuu taagnaado hal xidig oo kooxda kubadda cagta Real Madridna uusan la taagnaanin goolka labaad. Haddaad fiirisid, waxaad arkaysaa xidig kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu la taagnaan waayo, yacni fajac iyo yaab bay noqonaysaa. Aaway raggii ku shaqada lahaa inay xidiga ilaaliyaan? Aaway xidigii qadka dhexe? Aaway markaa xidigii burburyaha, destroyerkii aaway? Marka mushkilad baa ka jirtay marka Madrid, laakiin saasoo tahay Madrid qaybtii dambe way soo wanaagsanaadeen. Waxaa jiray sababtaan uu niri marka fursado badan bay heleen. Waxaa ka mid ah fursad Vinicius iyo weliba golhayaha, haddii uusan Manuel Neuer ahaan lahayn waa ka dhalan lahaa. Laakiin marka gacmaha sidaas uu kala yiraahdo, aadna taqaanin laacibka iyo waayaha iyo taariikhdu leeyahay, hubaal waad isku naxaysaa. Marka Vinicius waa laga naxsaday. Waxaa jira saddex fursadood oo xaqiiqiya bay iska lumisay kooxda kubadda cagta Real Madrid baan dhihi karaya anigu, marka la eego wayna awoodeen inay soo noqdaan qaybtii dambe, laakiin mushkiladda markaa ay la kulmeen ayaa sidaas ahayd. Isku soo wada duub, ciyaartu ma dhamaatay? Ma dhammaanin. Oo qaysow see u dhigi kartaa ma dhammaanin? Lugta labaad guriga markaa Bernabeu baa lagu ciyaaraya. Midda koowaad, lugta labaad farqi home away iyo weliba ma jiraan marka waad ogtihiin. Bayer hal lug bay sii dhiganaysaa semifinal, kama diidayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waa la garaacay, Bayer baa garaacday, laakiin wixii ay soo bandhigtay qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaad dhihi kartaa fursadihii badnaa iyo weliba ciyaartii cajiibkeeda qaybtii dambe ay la timid, Bayer si wanaagsan bay markaas uga faa'iidaystay lafsadooda. Qaybtii hore waxay samaysay Real qaladaadkii iyo weliba markaasi qaybtii hore ee liidatay ay ku bilaabatay ayaana markaas iyadu sababteeda ahayd. Xidiga cajiibka ee Neuer, Olise, Diaz, Harry Kane, afartaas super ee unbelievable ahaa marka la eego. Lugta labaadna wuu seegi doonaa ninkii ahaa wiilkii Tchouameni ahaa. Arsenal gool iyo waxba bay ku adkaatay, goolkaasi faqadkaaba iyaguna marka meeshoodii ku marayaan, halkaas xaba bay soo heleen, xabadkoodii bay markaa meelahay ku heli karaan ku soconayaan. Marka aad baad umahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadina la wadaaga. Salaam.